لما صار المركب نساني صاروا الدمع ما جفاني.
Taagan tahay waxaa ka hooseeya jarkaas, wixii ka dhaca waa nabadi nabadi.
أخذوا قلبي مع جناني يا طيبة يا تيم. الولهانا يا تيم الولهانا يا طيبة يا
Halkan oo ay ku aasan tahay qoftii boqoradda ahayd ee aawada taqiineen.
طيبة يا داوى العليانا اشتقنا لي.
Saaxiibayaal, waxa weeye maanta waa maalin kale iyo muuqaalaad mid qurux badan. Waa anigoo Cabdirasaaq Dalmar, YouTube channelka daawanaysaana waa Cabdirasaaq Dalmar. Waxaan ka soo baxnay magaaladii Ceergaabo. Maanta safarkeennu waa Daalo. Ugu horreyntiina waxaan soo gaarnay halkan oo ay ku aasan tahay qoftii boqoradda ahayd ee aawada taqiineen. Halkan kasoo qaadan doonaa insha Allah, wixii weynaa baan saari doonaa. Asxaabtii la socotayna waa kaa min qof iyo dhagax baa la doontay. Qoftii waxaan ku yiri wataa sidii dhagax loo saariyey taalle noqotay. Waxaan ka baqayaaba inay taalle isu bedesho oo la dhaho islaantii taalla loo dhisay. Saaxiib yaal, saa wada arkaysaan, waa taa Raweelo kaadan saaray. Anuu laba gacmood baan kusoo qaaday, dadku mid yar yar bay saarayeen. Allahu akbar. Waa kaa saa ujeedaan ama wada arkaysaan sidii dhagaxa loo saarayey meeshii taalle noqotay. Tiimkaan soo raacnay waxaa ka mid ah Cabdifataax oo ka mid ah dadka reer Sanaag. Cabdifataax, marka hore soo dhawo.
Aad baan idin salaamayaa.
Halkan yaa ku aasan?
Halkan waxaan ku aasan Araweelo.
Marka miyay ku aasan tahay mise raadkeedii?
Wallaahi sidaan ku maqlay way ku aasantahay baa layidhi. Marka dalxiisayaashu waxay sameeyaan, dumarkuna waxay saaraan ubax, ragguna dhagax.
Marka ma la oran karaa ubixii dhagaxii baa ka baawar batay, waayo wax ubaxii kama muuqdo?
Haa, waa wax dhagaxa awood ku yeesha meesha. Marka ilaa hadda weli waa saarayna.
Weli waa saaraysaan, adinku waa ku wadaanuun.
Waa ku wadnaa.
Waayahay, Cabdifataaxna nala socda, saar wey.
Araweelo, haddaa ragga xiniya ka saa jirtay, anigu waxaan ahay mid ka mid ah ragga. Please habisi, waxaan rabaa inay jacayl kuu sheegto. Please, waxaantaa soo deji habisi.
Waxa weeyaan waa loo lugeynayaa meesha. Gaariga yagii waxaan kaga nimi halkaasaan kaga nimi idin muuqata. Marka waayo gaarigu ma mari karo, inkastoo halkani gawaaridu marto dana, laakiin ma rabno inaan laamida raacno, laakiin waxaan rabnaa insha Allah aanu xaggaa u leexano. Marka waan lugeyn doonaa insha Allah, nala socda, nala socda insha Allah. Wakaa xaggan baan lugeyn doonaa, luqyadaas ka bixi doonaa. Farxaanow na mari halkaa. Waxa weeye ninkii Farxaan baa maraya oo wax duubaya. Iska day, ha nagu istaajin.
ما ka wada maxaa ka warramaa wallahi wareer.
Qof macal cayryaantii baa joogtay. Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaarnay qaybtii ciryaamada ama buurta dhexdeedii. Saad u jeedaan, iminka wadan kuwa wada ceryaan, waxaa kugu adkaanaysa qof kuu dhow inaa aragtid. Saaxiibayaal, waxa weeyaan waxaan joognaa halkii jarcaleedka ama jarka saa u taqaani. Halkan waa halkii geedka laga jaray, halkaasa geedka laga jaray. Halkan markaad taagan tahay waxaa kaa hooseeya jarkaas, wixii ka dhaca waa nabadi nabadi. Isagiyo Ilaahay baa toos isu arkaya, xisaab buu gelaya qofkaas intaanu fogaanba. Waxa weeyaan soo raaca aan tuse. Waad arkaysaan halkan markaad taagan tahay in yar haddaad waxaan ku weri waa sii daysa halkaas. Markaa waxaa ka muuqata daruur ba idin saa wada arkaysaan, waa daruur.
Ama cayryaan roob baa ka da'aya. Halkan wixii ka dhacay way sii daa.
لما صار المركب نساني صاروا والدمع ما جفاني أخذ.
Halkaan joognaa waxa weeye Daalo oo waxaa naga hooseeya in Aadan Qaclay, ina Wajiyare, Hareed oo kale, Gaacid oo kale, Maydh oo xaggaa naga sii xigta. Way noo muuqan lahayd, ceryaantun bay naga qarinaysa oo caadi u muuqan lahayd. Sidaa laajigeed waxaan odhan lahaa mida qof aan garanayn yaanu iman meeshaan leeyahay. Qof garanaya hadduu soo raacayo meeshu waa garanaya. Suu ordayuu isleeyahay midi gaadhin meesha ka duulaya. Kuwa hore ka duulana waa jiraan. Marka intaasaan anugu kusoo gabagabeynayaa oo ka garanaya.
Waay, markay caariyaantu wada joogto oo kale.
Sax.
Iminka xagga hoose kaliya joogtaa.
Haa.
Laakiin markay caariyaantu xaggan iyo xaggaaba joogto.
Sax.
Sidee baa lagu kala garanayaa in jarkii la qofku waa si fiican u arkaya maaya?
Haa, waa run. Markuu barxadda soo gaaro, barxad baan xagga shisheega ku lahayn marka lasoo socdo. Markuu barxadda arkaa buu odhanayaa waa laagi baan ku dhownayay, dadkii qaboojinaya. Markaasuu istaajinaya dadkii oo odhanaya laagi baan ku dhownayay u kaadiya. Ceryaanta markay degto bay caadi u muuqanaysaa meesha.
Waay, meeshan gawaarida iman karta oo kale iyo gawaarida aan iman karin caqabad ku tahay?
Caqabad ku tahay, haa. Oo waxay ku tahay gaadhigii aan garanayn oo nin tilmaamka siinayo uun oo le halkaa iyo halkaa weeye na mari oo soo kaxaya, oo inaan garanayn soo kaxayo gaadhiga oo soo mariyo isagoon dee filaynayn, toos unbay soo gelaysaa waddadu, male leexadsho iyo waxaa suu soo socdaa wuu ka duulayaa laaga haddaanu dee nin hore soo maray ahayn.
Waay, gawaarida markaa waxaa la sheegay Probox oo kale inaanay soo mari karin.
Iyo Braabogostu meel shishan bay ku koobantay, iyadaa ka dhow, laakiin waxay leeyihiin gaari Land Cruiser baa iman kara oo gaari weyn baa soo mari karaa, aan dee Braabogost oo kale ahayn. Braabogosta iyo basaska iyo waxay ku dabadda ku hadhayaan.
Waayahay, meeshan wax maqaaxiye ama meherado ama meel wax laga cuno ma leedahay?
May, waxay leedahay daaf markaad joogto oo aad xagga waddada kale soo marto, karinta markaad marayso aad xagga kale u marto. Hadda kale halkan waxba kuma leh oo meel shaah laga cabo oo kale wax loogu talagalay karinta halka xadhiga laga soo qaadan ka soo baydhnay unbaa shaah laga cabi karaa. Halkan deegaan baanay lahayn, reer miyi unbaa degi karaa meesha oo degan, reero kale oo shaah ku karin karaa ma jiraan.
Waayo, deegaankan haddii laga hirgelin lahaa dhul dalxiiseed oo adeegyadii laga wada helayo oo gawaaridii oo kale loo sameeyey magaalada oo kale dadka dalxiisayaasha ay soo qaado oo xaggan la keeno oo cuntadii loo diyaariyo, wixii loo diyaariyo, dadkii meesha tusayay loo diyaariyo, miyaan dhaqaale badan laga samayn karin?
Oo laga samayn karaa haddii uu de qof uu garanayo inuu dhaqaale heli karo oo keeni lahaa, oo iman lahaa maalmaha ciidda oo kale. Dalxiiska dadku imanaya maanta ciidda oo dee dadku si badan u yimaadaan, maalintaas unbay ugu wacanta oo qofkii iman karaa oo maqaaxi ka furan karaa oo dee lacag badanna ka qabsan karaa.
Ma jiraan dad magaalada ku yimaado oo kale Ceergaabo oo aan meeshii garanayn oo idin dhahaa meeshan soo tusa?
Haa. Haa, waa jiraan dad badan baan aragnoo xitaa gaarigii nagu qabsado yidhi anaa kaxaysanayo, aan ku nidhi aan kuu kaxayno waddada meesha ma garanaysid sidaada. Mar walba xaggaan beedhaa, xaggaan beedhaa, su-aashii aan isku dhibsanay. Marka waxaan odhan lahaa qof darawal oo dee magaalada aad ku garanayso ama aad saaxiibad ka tihiin oo kale loo yeedhaa oo qof isagaa ku keenaya oo darawalku waa ku kaxaya gaariga ku keena goobta.
Halkan markaan soo istaago, halkan ayuu ka bilaabmaya. Saad u jeedaan, xaggaas ayay daruurtii ka muuqataa. Waad arkaysaan, daruurtii way kaa hooseysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Ceergaabo, waa buurtii Daalood, waa madaxii u hooseeyey fadalka weeye qofkii ka dhacaa. Waa halkii ceeryaantu ka soo baxaysay. Dhulkii baddi baa noo muuqataa, Maydh waa noo muuqataa, deegaanadii ciiddii dhulkii noo dhowaa. Markaa waxaynu joognaa Daalo Tourism. Marka
Wixii ka hooseeya markaa waa maxay?
Wixii iga hooseeya waa deegaamo dhul caadiya weeye oo sidaa jarkani daruurtaad aragto. Dhulka ninka joogaa wuxuu haysan sidaa cirkaas inooga sarreeyo, inuu nooga sarreeyo. Innagana waa naga hooseeya. Oo geedkii ugu khatarta badnaa waan ku fadhiyaa. Geedkii kale isna halkaa waa laga jaray, dadka lagu xidhi jiray.
Meeshan waxa weeye, saaxiibayaal, waxaa loogu talagalay in halkaa la fadhiisto, dalxiisayaashu ay fadhiistaan ama dadka meeshan soo booqanaya. Iminka waa taa dhedadii way yaraatay, cadceeddii baa soo yara badatay. Meeshan de runtii haddii goob dalxiis laga hirgeliyo, waxay noqon lahayd meesha dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo waddanka. Goobahan oo kale haddii la samayn lahaa goobo dalxiis oo run ahaantii dadka dalxiisayaasha u adeega, waxay noqon lahayd meelaha ugu badan ama dalxiisayaasha ugu badan ay soo booqdaan. Anugu iminka halkan baan marayaa, raggii kale way ka horreeyeen. Xaggaas waa jarka. Iminka haddaa xaggaa u leexatid, nabadii baa tahay. Iminka waxaa yaraaday xaggii hoose, dhidadii baa ka yaraatay. Dhulka la marayona waa dhul wada noocaas. Meeshan runtii waxay u baahan tahay dad ka hirgeliya goob dalxiis oo dadkii loo adeegayo. Oo iminka waxaa lai sheegayba meeshan sidaa u quruxda badan, sidaa u camiran, dalxiisayaashu markay is yiraahdaan halka kaalaya, marka koowaad caqabadda koowaad waa waddadii oo rafa, waa gawaari badan aanay mari karayn, maca laba gaari isku dhaafi karayn. Caqabadda labaad oo qabsatana waxa weeyaan meeshanu macal aadan biyo ka helayn, bal sidee bay ugu dalxiisi karayaan dadkii? Run ahaantii haddii meeshan adeeg kasta oo lagu iibinayo, qiimo kasta uu leeyahay, waxay noqon lahayd meel runtii wax kasta ama qiimo kasta soo xaraysa, dhaqaalo badanna laga sameeyo. Meeshanu macal qofka ma arkaysid ilaa qofku waxaan ku saa kaaga soo horbaxo, qofkii ma arkaysid meesha.
Oh my days.
Wewe marka dee meeshan waxaan ku yidhi waa another level wey, another level wey. Laakiin dadka run ahaantii waxaa ka maqan sidii goobahan oo kale looga faa'iidaysan lahaa, looga hirgelin lahaa goobo waxa weeyaan dalxiiseed, meherado, shirkad dadka u adeegta, dhul waxa weeyaan dadku ay isku sawiri karaan oo qurux badan oo safetygeeduna fiican yahay. Waayo halkan oo kale markaad iska timaadid, macal safetygeedii aanu fiicnayn, waxaa laga yaabaa in dadkii waxyeelo kasoo gaarto. Laakiin waxaa ahayd in goob loo dhiso oo waxa weeyaan goobtaa la dhisay ay dadku yimaadaan, cuntadoodii ay ka heli karayaan, serviceka ay ka heli karayaan, wax ka iibsan karayaan, loo diyaariyo dad dadka soo kaxeeya oo goobtan oo kale keena, u adeega, dhulka quruxda badan tusa. Waxa weeyaan dee waa dhaqaale aan another level laga samayn lahaa. Run ahaantii waxaan hubaa in caalamka oo dhan looga iman lahaa, bulshadana uu ka soo geli lahaa iyo dowladdaba uu ka soo geli lahaa dhaqaale ee waxa weeyaan malaayiin dollar ah. Waxay noqon lahayd mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha ugu badan laga helo. Waxa weeyaan dee dhulkeena goobo noocaasa ku yaalla, goobo waxa ku yaalla dhulkana noocaasa waxaa ku yaalla goobo kasii qurux badan. Laakiin nasiib darro dadka kale waxay wax ka sameeyaan oo ay ka sameeyaan dhul ganacsi, dhul saxare ah. Base innagoo dhulka sa u quruxda badan haysana, dhulka waxa weeyaan jawigaa le haysana, dhulka waxa weeye structure-kaa le haysana, haddana kama faa'iidaysano. Waxyaalaha aadka cajiibka waa waxaa ka mid ah kursigan maaha kuraas la soo iibiyey, balse qorigan aad ujeedaan waxaa laga soo jaray kayntaas. Dhammaantiiba kayntaasa laga soo jaray, kabacdina kuwaasaa laga sameeyey. Oka kursiga aadka quruxda badan, maasha Allah. Dee dalka wax walba waa laga samayn karaa, laakiin waa sida looga faa'iidaysto. Waad arkaysaan dhammaantood waxaa laga soo jaray kayntaas. Kuraastaas oo dhan kuraas ka qurux badanna waa laga samayn karaa. Marka waa kaa. Kan oo kale geed baa laga jaray ballaaran, godin baa lagu qoray, kabacdi waxaa loo sameeyey ugaha yaryar baa loo sameeyey. Saasaa u laydhsanaysaa. Waa kaa lejinkii baa halkaa waxaan ku yidhi
Asxaabta.
Cadceedda u jeeda. Asxaabta maxaa leedahay maanta halkan aad ku laydhsanaysaa?
Asxaabta aad baan u salaamay, saaxiib.
Haye.
Waxaan leeyahay hata waddankeena ku dalxiisa.
Haye.
Waad aragtaan.
Kursigan aad ku fadhidid lama soo iibin, laakiin dhirtana laga sameeyey. Ka war.
Yee, saas waaye. Ma garanaysa markaa dhirta ayaa laga sameeyey geedkan. Waxaan leeyahay oo kale waa niow intaan ma garanaysa dadka qaar, wadamada qaar dalxiis iyadoo waxaas lacag bay ka sameeyaan. Innaga haddaan maanta Daalo aynu ma garanaysaa shaacin geyno, Wallaahi been kuu sheegi maayo, milyanaa laga sameynaya niyo waadata viewga daruuriya ceeryaamada saas ku galay. Weli xilli waxa jira xilli xilmiyeedka qurux badan tahay roobka, imika maalmaha roobka magaranaysa aad uga soo qurux badan tahay. Marka waxaan leeyahay wadankiina jeclaada, jooga, Allah idin sharfo dhammaantiin.
Aad iyo aad.
لما صار المركب نساني، صاروا الدمع ما جفاني. أخذوا قلبي مع جناني، يا طيبة يا تيم الولهانة. يا تيم الولهانة، يا طيبة يا طيبة يا داوى العليانة، اشتقنا لك والهوى